Muddo badan shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen halkee la geeyaa dhaawacyada Shabaabku iyo sidoo kale meedadkooda. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaas Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay halka la geeyo dhaawacyada iyo meydadka Shabaabku waxyeeladu ay ka soo gaarto ciidamada militariga ah ee Soomaaliya, howlgallada xooggan ee ay wadaan iyo kuwa deegaanka oo dhinaca, iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed uu ula wadaagay fariin ku aadan meelaha ay Shabaabku geeyaan dhaawacyadoodu oo ay tirada ka bateen. Waa sida uu wasiirka sheegay. Khawaariijtu waxaa gaaray dhaawac aysan weligood ka soo kaban doonin, waxayna waayeen kumanaan ay soo qaldeen oo ay ku jiraan boqolaal mujrimiin madax u ahayd maleeshiyaadkooda. Waxaa meel la kala geeyo lala-yahay dhaawacyadooda oo ay intooda badan dhammaystiraan, naftana dhaafiyaan. Waxay waayeen maal badan oo shacabka ay ka baadi jireen. Waxaa lumay kalsoonidii dhexdooda ahayd. Waxa ay marayaan heer maalinba maalin dhexdooda ay diriraan oo ay islaayaan. Waxaa kaloo xaqiiqo ah tiro ku kordhaysa inaysan jirin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlayey halka dhaawacyada iyo meydadka Shabaabku ka waxyeeloobay la geeyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana uu hogaamiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay ka go'an tahay in la ciribtiro gebi ahaan dagaalamayaasha Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an in la ciribtiro khawaariijta, la dhammaystiro halganka dalkeenna, la gaarsiiyo amni iyo horumarka, waana taariikh qormaysa, ayuu sii raaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlayey dagaalkan lagula jiro Shabaab. Waxa uuse ku baaqay in laga qayb qaato gebi ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay ku garab istaagaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo meelo fara badan oo ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka saaray. Waxaa maalinba maalin isa soo dhiibaya dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo ay ugu horeeyaan horjoogayaashooda, sida uu wasiirku sheegay. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii wadaysaa howlgallada lagu ciribtirayo Shabaabku weli meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe ku sugan, waa sida uu wasiirka sheegay. Waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinada kale ee ku aadan dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed meelihii laga saaray Shabaabku ka soo gaaray iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada dowladda wadaan, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan.